Masiibadan dhacday, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, waa qadar Alle weeye. Marka hore waxaan ka xumahay horta inaanan gurmadkii ka qayb geli kari waayey, oo waan juuxjuuxsanaayo, maan bixin dhowr cishaba, guriga kamaan bixin. Xataa maanta shirkii ganacsatada iyo kii ay madaxweynaha iyo ganacsatadooda lahayn midna kamaan qayb gelin, juuxjuuca awgeed. Marka aad baan uga xumahay horta inaanan gurmadkii ka qayb gelin, laakiin waxay soo kiciyey xanuunka arrintu leedahay iyo miisaanka ay leedahay oo aan ka adkeysan kari waayo, oon jeclaystay inaan kelimo tacsiya ka idhaahdo. Masiibadaa dhacday horta waa waxa Ilaahay qadaray, qadarka Ilaahayna inaynu ku raalli noqonnaa waa nagu waajib. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in uu cawil khayr qaba inaga siiyo, cawil khayr qaba inuu Ilaahay inaga siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Qalbigana inoo wanaajiyo oon qalbiga inaga raacinin. Haddii qalbigu inoo wanaagsanaado, waxba inaga xumaan maayaan. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, wax kaloo halkaa inagala gudboono ma jiro. Maxaan ku dhahay, ta ugu weyn waa baryada Ilaahay. Ta labaad waxa weeye, waan u jeedinayaa dadkii walaalaheen ahaayee halkaa masiibada ku qabsatay ee ku ceyloobay. Waxaan u jeedinayaa marka hore inay isdejiyaan oo samraan oo ay ogaadaan Ilaahay shalayba ina siiyey inuu joogo, oo maxaan ku dhahay, beritan ina siin doono haddii la idhaahdo, inuu weydiisanayna isaga inuu ina siiyo. Waa ogeydeenoo shalay bay ahayd markii iyadoo camiran aynu ka dhaqaaqnay oo aynu iyadoo madhan ku soo noqonnay. Ilaahay inoo camiray, haddana inoo buuxiyey, ee magaaladii wada burbursanayd quruxdaas maanta ay leedahay inooga dhigay ayaa jooga. Ilaahaasaynu baryaynaa, kaashanaynaa. Marka waxa weeye inaynu taas aaminno baa horta muhiima. Ta labaad waxa weeye, sidii dhaqanka bay noo ahayd, ama dhaqanka Islaamka ama Kenya ba ahayd, maaha dhibaatada sida markay dhibaata timaado sidii aynu awalba isaga gargaarsan jiray ayaynu isaga gargaarsan doonaa. Xataa dhaqankeenadii reer miyiga, qofka caydhooba waa loo goyn jiray, xoolaa loo goyn jiray, xoolaa goyn baa la odhan jiray, xoolaa la siin jiray. Marka waxa weye intay noo hadhay ayaynu qaybsan doonaa insha Allahu tacaala, oo sarac fiican inoo noqon doonta oo Ilaahay inoo barakayn doonaa. Marka taana waxaan idinku bishaareynayaa inaan arrintu idinku gaar noqon doonin haddii la idhaahdo, ee laydinla qaybsan doono, walaalihiinna wax ku hadheen ay idinla qaybsan doonaan oo diyaar loo yahay. Intaa markaan halkaa ka idhaahdo, waxaan kaloo ku baaqayaa, aan u baaqayaa dadka kale ee, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed ama Islaamkaba ah ama Somaliland, bacamshariga iyo xukuumadda iyo, maxaan ku dhahay, rubajooga iyo meel kastay joogaanba, masiibadaas macaawinadeeda inay ka wada qayb galaan. Qof waliba inuu u diyaar garoobo sidii looga wada qayb geli lahaa macaawinada masiibadaa dhacday. Waxaan intaa ku darayaa mahadnaq. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxaa dadkii ka qayb qaatay oo dhan masiibada deminteeda. Ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo, maayirku ku xigo, wasiirka daakhiligu ku xigo, ma wada koobi kara magacyadoodee, intii ka qayb gashay oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahad gaara u naqayaa ciidanka debdemiska oo isagu ah fidaayi Ilaahay inoo soo diray ah. Ciidankaa debdemiska wax ummadda Ilaahay usoo dirayna aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaq dheeraada. Ciidamada qaranka oo dhan iyo shacbiga ka qayb galayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahad aada iyo aada u jeedinayaa, mahadnaq aada iyo aada u xoogan u jeedinayaa oo ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida, kilarka Soomaalida ee Itoobiya, oo walaalaheena hoo inoo soo gurmaday, oo kuwii u horreeyey inoo soo gurmaday noqday, oo ay muujiyey inaynu dadka isugu xigno. Annagu ninkii aan ogeyn baa dee imika ogaanay, annagu hore waan u ogeyn, in badanna horaan u sheegay inaynu dadka isugu xigno. Kuwa dhibtoodu waa dhibteenna, dheefteeduna waa dheefteenna, dhibteennu waa dhibtooda, dheeftooduna dheefteennuna waa dheeftooda. Wax alla waxaynu kale nahay ma jirto.
Waddadaynu isku mid nahay walaalaheena, kuwaasna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa baryada Ilaahay aynu badinno, aan samirnano walaalayaal, oo Ilaahay aan aamino, oo qalbiga iyo naga raacin. Waxaa dhacay adduunka waa la helaa, waynu soo aragnay oo shalay baynu dee ka dhaqaaqnay isagoo buuxda aynu ka dhaqaaqnay magaalooyinkeenii, iyagoo baabasanoo burbursanna aynu soo noqono, aynu sidii kasoo bilownay. Maantana halkay marayaan waynu aragnaa. Ilaahay ina siiyey baan iminkana weydiisanayna ina siin doona. Markaa sida aan ku samiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.